Qofku yaqaano ahaa.
Dhinacana ka timid mooye.
Shacabka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa si aad ah u hadal haya kadib markii cunug yar oo lagu soo tuuray goob qashinka la dhigo. Ma ahan arrin lala yaabo in gudaha Soomaaliya lagu arko hooyo ilmaheeda tuurto. Hooyo Canab Cumar Xareed oo ah qofka soo qaatay wiilkan yar ayaa inooga warantay dhacdadan.
Maamo xaafadeed xaafad joogto aan waxaan soo helay wiilkan yarka ah. Wiilashaan basay soo arkeen meel luuq oo qashin qub ahoo maxay ahaydey oo munaasabkiisa ahayna cunugan yarkaa la dhigay. Meeshaasaan kasoo helay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maxay ahaydey korsiimihiisii wixiis dhan aan kafaala aan koriyo oon hayo oon cunugan haysto oon hooyo u noqdo insha Allah. Saasaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xilligii aad soo qaadaysay goorma waa cunugan?
Adiga maqribkii cishaha dhexdooda, 2 saac habeenimo camal.
Xilli habeen u dhow.
Xilli habeen ahaa oo madoobaad ah u dhow maa habeen aba.
Marka goobta aad kasoo qaaday waa halkee?
Waa meel luuq ah oo qashin qub ah oo wallaahi halisteeda leh.
Waa tahay. Marka imisa maalmood ayuu dhalan yahay amaba aad haysaa?
Wiilkaa yarkaa wuxuu jiraa adiga haddaan qiyaaso adiga hadda 3 habeen aan haya.
3 cisho.
Xudunta xataa way ku taallaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah saasaan idin sheega hadduu Ilaah idmo.
Maxaad ku tilmaami lahayd hooyada dhashay oo cunugan meel munaasab ahayn amaba ay qashin ah ay kusoo tuurtay?
Wallaahi hooyo arxan laay aan ku qiyaasi lahaa. Hooyo arxan loo naxayso waxaa maba samaysabo waa kaa.
Marka magac ma u bixisay cunuga?
Saabir.
Saabir.
Saabira u baxsaday, anaa u baxsaday. Insha Allah korintiisana Ilaahay igu guuleeyaan ka rajeynaya insha Allah.
Daawadayaal, sida idiin muuqataba saqiirkan ee aadka u da'yar ee wuxuu dhalan yahay waxaana ka badneen 2 cisho. Waxaa lagu soo tuuray mid ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, lamana garanayo hooyada dhashay ee saqiirkan soo tuurtay.
Waxaan kaloo rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan maxay ahayday aan ilmahayga uu kamid noqdo, uu gabdhahayga ka xijaabanin oo naaskayga aan siiyo, oon hooyadii shalay soo tuurtay booskeeda u buuxin weyda aan booskeeda u buuxiyo insha Allah biidnillahi kariim, oo anigana marxum ii noqdo weysada iga jibinaan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Qashin qubkan gadaasheeda iga dambeeyo oo aanan ahayn meel munaasab ah ayaa lagu soo tuuray saqiirkani aadka u da'yar oo aanan dhalneen in ka badan 2 maalmood ah. Ma ahan markii ugu horeysay dhacdo ceenkani oo kale ah amaba wiil aad u da'yar in lagu soo tuuro goob qashin qub ah. Xaafadan waxay ka mid tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ismaan Baxar, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.